Robert Ebestian waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo raadinaya jacayl sanadku markuu ahaa 2006. Jacaylkuna waxa uu rabay inuu ka helo dhinaca internetka oo xilligaasi aada loo xiiseynayay. Isagoo qisadiisa uga sheekeynaya wargeyska arrimaha sayniska ka faallooda ayuu u sheegay in markii dambe uu internetka ka helay gabar timo dahabi ah leh oo joogta dalka Ruushka. Durbadiiba waxa ay bilaabeen inay qoraale isweydaarsadaan labadooduba. Ebestian waa uu niyad jabay, sababtoo ah waxa uu rabay in arrintu aysan ku ekaan saaxiibtinimo oo keliya, balse uu doonayo inay isweydaarsadaan qoraale aada u xiiso badan. Waxaana uu ku yidhi, "Aan si fiican isku dhex galno," laakiin iyadu waxay ahayd qof deggan oo saaxiibtinimo oo keliya ah leh. Muddo yar kadib waxay qiratay inay jacayl u qaaday, waxaana ay tidhi, "Dareen aad khaas u ah ayaan kuu qabaa. Waxaad iila mid tahay sidii ubax qurux badan oo la igu talagalay. Anigu maba qiyaasi karo dareenka aan kuu qabo, mana aqaano si aan u sharaxo. Waxaan kaa sugi doonaa jawaab aan ku farxo. Farahaygu waan xakameyn waayey," ayay u soo dirtay. Qoraallo badan ayay isweydaarsadeen, muddo dheer ayuuna shukaansanayay, laakiin wakhti dheer ayay qaadatay inuu fahmo in Ivana aysan weligeed si toosa uga jawaab celin su'aalihii uu weydiin jiray. Waxay u soo qori jirtay hadallo ku saabsan inay ku dhex lugaysay beer cagaaran oo qurux badan iyo inay la sheekaysanaysay hooyaday. Waxay sidoo kale ku soo celcelin jirtay qoraallo ku saabsan sida ay ugu heshay isaga. Muddo kadib waa uu yara shakiyey, wuxuuna Ivana u diray lambar toos ah oo ay kala soo xiriiri karto, balse waxay ugu soo jawaabtay email ay uga hadlayso hooyadeed. Ugu dambeyntii Master Ebestian wuxuu ogaaday runta. Muddadaas dhan wixii uu la sheekaysanayay ee uu jacaylka u qaaday waxa uu ahaa kombyuutar loogu talagalay inuu dadka u diro qoraallo diyaarsan. Arrinta layaabka leh ma aysan ahayn in ninkani iskaabulada ah ee kasoo jeeda gobolka California uu ku sirmay kombyuutar uu u malaynayay inuu bini aadam yahay, laakiin waxaa lala yaaban yahay waa in ninka da'da dhexdhexaadka ah uu ka mid yahay dadka aas-aasay barnaamijka abaalmarinta lagu bixiyo ee la yidhaahdo Lobrin, kaasi oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo sida ay dadka ugu sirmi karaan kombyuutarada bini'aadamka lagu shabahay ee qoraalada kula hadla. Sida muuqatana isaga qudhiisii ayaaba dhexda ka galay runtii oo uu ku sirmay barnaamijkaasi la diyaariyey. Markii si kale loo dhigo, mid ka mid ah dadka khubarada ku ah kombyuutarada hadla ee adduunka ugu waaweyn ayaa muddo 2 bilood ah shukaansanaya kombyuutar uu u haystay inuu yahay gabar run ah. Sanad kasta barnaamijka abaalmarinta lagu bixiyo ee Loebner ayaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo tayada kombyuutarada qoraalada ku jawaaba. Sannadii 1950-kii waxaa in barnaamijkaasi la aasaaso ku taliyey xisaabyahan u dhashay dalanka Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Codebreaker iyo nin kale oo khabiir ku ahaa cilmiga kombyuutarada, kaasi oo isagana lagu magacaabi jiray Alan Turing. Turing waxa uu u malaynayay in 50 sano xilligii uu noolaa kadib ay kombyuutaradu gaari doonaan heer ay siri karaan 30% dadka ka mid ah bini'aadamka. Aada ugama foga wakhtiga uu qabtay. Run ahaantii, 64 sano kadib heerkii uu sheegayay way gaareen kombyuutaradu, inkastoo khubarada qaar aysan weli fikraddaasi isku raacsanayn.